Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Sool ayaa lagu caleema saaray deegaanka Dalsan ee gobolkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Laascanood inooga soo diray wariyahayaga magaalada Laascanood, Cabdikariin Olol.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saaraya Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo ka dhacday dooxada Weylo Lagu Xidh ee duleedka magaalada Dalsan ee gobolka Sool, horena loogu yaqaanay Qabri Bayax. Waxaana munaasabadan caleemasaarka kasoo qaybogalay isimo, culimaudiin, doorka beesha ee duranaysa caaqilkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweyne aada u fara badan oo si weyn usoo dhoweeyey caaqilka cusub ee la doortay.
Caaqilka Axmed Aadan Axmed Jaamac aanu soo gudbinay haddii aanu nahay beesha Cabdi Xaamud oo ah qoys ka tirsan Xaamud Ugaas, annagoo soo xullay oo uu yahay caaqil turxaanla oo aannu aad u soo baadhay oo ka baaraan degnay oo aannu u soo gud magacownay inuu yahay Caaqil Cabdi Xaamud, mid Xaamud, mid Dhulbahante.
Beel baa soo dooratay, annaguna beelihii kalaannu nahay. Horta waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante meeshuu ku badan yahay arrintaa inaannu ka nadiif ka nahay oo dadku waxba isku qabqabsadaan, anna waxba isku haysan. Qaar baa nala soo hadlayo lahaa, war meeshu nadiif ma taha? Goluhu nadiif wey. Aadan Axmed Jaamac giddigaya waa soo dhoweynayna, waa ku mahadsan, waa ku maalayna, waa noo caaqil. Beeshu ha soo doorato, laakiin waa caaqil Xaamud Ugaas, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed.
Caaqilka beesha Cabdi Xaamud haddii aanu nahay xubnaha kale ama jilibada kale ee Xaamud Ugaas, waanu soo dhowaynaynaa, waana soo dhowayna.
Caaqilku beesha Cabdi Xaamud keliya caaqilu maaha. Nin dhaqana haddii la magacaabo oo loo magacaabo beel beelaha ka mid a, haddii loo magacaabo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan caaqil buu yahay.
Dee hambalyaanu leenahay, soo dhowo baanu leenahay. Horta xil weyn baa lagu saaray, Allaha kuu fududeeyo. Caaqilnimadu cayaar maaha. Awal oday geeliisa iyo adhgiisa iyo iska raacdaad ahayd, meel walba waxaa la rabaa inaad aadid.
Caaqilka waa la shaqaynaynaa annagu, idinna la shaqeeya, taana aan isku ogaano.
Waynu nimi, iyaguna gogoshay inoo dhigeen, caaqilkay soo doorteen ee inoo keeneenna waynu ku baarignay, waynuna la qaadannay.
Caaqilka la doortay Aadan Axmed Jaamac waxaan leenahay beesha marka ay dooratay annana waa soo dhaweynaynaa, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Beesha Cabdi Maxamuud baa dooratay.
Caaqilka cusub, Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox Xamadow, maanta waxaad noo keenteen Caaqil Aadan Axmed Jaamac Goox oo bulshadiisa ka mid ahaa, oo nin ceeb aan lahayn ahaa, oo aan cidina maagaynin. Haddii maanta aad ballan qaadaysaan oo ummadda intaa le ka dhex ballan qaadaysaan inaad la shaqaynaysaan, oo sida haddeer aad u keenteene u maamuusteen ilaa iyo inta uu xilkaa hayo aad ku maamuusaysaan, war intaa horta ma naga ballan qaadaysaan?
Aad iyo aad baannu waxaa weeye ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Aadan Axmed Jaamac oo xafladdan loo dhigay waxaannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo xilkaa culusa loo doortay.
Caaqilka Ilaahay baa doortay, intanna Ilaahay baa isugu keenay meesha. Ma yimaadeenay. Caaqilka waa la doortay, Ilaahay baa u doortay, Ilaahay baa u gartay, Ilaahay baa intan idmay inay goobjoog ka noqdaan.
Caaqil Dhulbahante keentay oo aad inoo soo xushay. Horta caaqilka waad soo xusheen, waa caaqil Dhulbahante, laakiin waxa weeye hadda dee mar halkan saacaddan aynu taaganna waa caaqil Dhulbahantu halkan ku metelaya.
Wakiilka ahay oo aan afkoodii ku hadlayaa beesha Xaamud Ugaas. Mar haddii ugaasku iisoo wakiishay booskiisii, waxaan wakiilka ahay caaqilka cusub oo aan ku soo dhoweynayaa madasha sharafta leh. Isagana waan ku soo dhoweynaya haddii aan laydmo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Aadan Axmed Jaamac. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Aadan Axmed Jaamac oo si weyn ugu mahadnaqay dadweynihii kasoo qaybgalay caleemasaarkaasi.
Ee caleema saartay ee Xaamud Ugaas ee xafladdan ugu maamuustay. Aniga Koongareys baa soo doortay odayaala.
Oo talada reerka gacanta ku soo hayey, taladu iyaday gacantooda ku jirtaa, iyaga ayaa leh guddoonka reerka, iyagaa gacanta ku haya, iyadoo ay koow u tahay nabadgelyada. Annagu dadku haddeer wuxuu haystaa inaannu reer kooban nahay, ma koobnin oo annagaa dee haddeerto sii abtirinayna cuqaashii oo aad qaarna la ansixiyey, kuwana aad haddeer kaftankooda maqlaysaan. Dad baa ku hayay gacantaa talada adag, iskama ayan joogin, dad baa gacanta ku hayay, dad baa ku mahadsanaa. Waa koongarays, anugu kuwii baan kula shaqaynayaa meeshii wacnayd ee reerku hadduu guri yaallo oo uu Ilaahay idmaayoy dee uu ku barwaaqaysan yahay oo caaniya nabad ku maalo, afsaarada iyo miscilaha loo adkeeya. Iyaga ayaan hawsha gacanta ku haya. Hadday dee wuxuunba igu tuhmeen aan maskaxda tuujiyo, wixii igu soo aan yacni helo fakarkayga, marjaca loo noqonayaa waa iyaga, marjaca loo noqonayo iyaga wey.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.